Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa war kooban uu soo saaray waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay saldhigyo militari ka samaysatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxa uu wasiirkan hadalkiisan ku sheegay in wararka sheegaya in saldhigyo militari Imaaraadku ay ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana aad loo buunbuuniyey. Wararka sheegaya in saldhigyo militari iyo goobo gantaalada laga rido ay Imaaraadku ka samaysteen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waa war waxba kama jiraan ah oo been abuur ah, ayuu yidhi wasiirku. Caydiid wuxuu sidoo kale sheegay in warkan buunbuunintiisa ay qayb ka qaadatay dowladda federaalka ah, siduu hadalka u dhigay, oo dhex maraysa buu yidhi warbaahin ajanabi ah. Dhowaantan warbixin lagu daabacay qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso Imaaraadku u adeegsado u gudbinta sahayda militari ee ugu talagalay inuu siiyo jabhadda hubaysan ee ka dagaalamaysa waddanka Suudaan ee RSF la yidhaahdo. Sidoo kalena garoonka Boosaaso Imaaraadka uu ka dhistay saldhig militari oo kale oo laga hago gantaalaha, raadaaro militarina ugu xiran yahay. Imaaraadka waxaa lagu tilmaamaa hadda inuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee maamul goboleedka Puntland uu leeyahay, waxaanay ka caawiyeen dhowr mar dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.